Bismillah, bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina wa xabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Guud ahaan waxaan horta marka koobaad salaamayaa ummadda islaamka ee Soomaaliyeed, waxaanan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, caawa waxaa laga yaabaa dad fara badan in ay bartan ay yaabaan oo dee kuwa aragtidoodu iska yara gaaban tahay. Waxaana leeyahay reer Somaliland laftigiinow ha noqonina reer guuraraac iyo carruur waa loo kala warramaa, oo reer guuraraac iyo cawsbiye ku nool iyo waxaas waa waxaan jiriba jirinba. Cawsbiye ku nool, reer guuraraac, waxa noocaasa sii baxa koo calamada iyo waxaa iyo ka hadlow. Anu qodob baanu ka hadlaynaa, qodob rasmiya ayaanu ku arwaan. Dhammaantiin waan salaamayaa, soona dhawaada. Inta sheergaraynaysana idinka idintaalla. Anigu odhan maayo baarakallahu fiikum yaa Ilaahay wax siiyey sheergaraya, no, no, odhan maayo. Qodobadaan ka hadlaya caawa waxa weeyaan, horta halkaa waxaan kusoo qoray afar yaroo gaaban iyo sawirkayga ayaan soo saaray. Waxaan idhi kuwii kala dilay kuwii isku daray ayaa ka daaweyn ee haddana dabeetana calan gaara iyo dowlad gaara iyo dee waaba kana calanka Somaliland. Anigoo calan micna uu igu fadhi dee dabcan calan waa calan, waayo calan waxa ma dilo. Markaan le waa reer guura raac iyo carruur ha noqonina, loo kala waramo oo la yidhaahdo caws iyo biyo ku nool baa hooya ku cunaysa haddaad halkaa marto. No, Soomaali kuwii dumiyey waa la garanaya, kuwii dowladnimadii qabiilka ka doortay waa la garanaya, kuwii baabiyey waa la garanaya. Maantana waa khaayimiinta ugu waaweyn kanaanay kusoo gabadan. Weliba siyaasiyiin macaa reer Somaliland oo waaweyn oo iska dhigaya inay aragti leeyihiin oo yidhaahda calanka Soomaali weyn, oo Soomaali weyn ma koonfur qudhaa? Soomaali weyn horta ma koonfur qudhaa? Never, maaha. Soomaali weyn marka laga hadlayo Jabuuti baa ku jirta, way iska tagtayba, waa dowlad gaara bay noqoto, banaankaasay martay. NFD baa ku jirto, waa kuwa Kenyaan bay noqdeen. Ogaadeen ayaa ku jirto, Mustafa ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar banaankaasuu maray oo halkaasuu maray. Anigaa horta carruur hela sheekaysanina, waxaana anigaa wax baray dadkii aan social mediaha soo geliyey ee bujuu bajaa iyo buluush balaash iyo wada ilmo xayawaan midhana ee aan dadka baray, ee aan baray in fikir xor ah lagu hadli karo oo qofku aragtidiisa xortaa uu qiimeyn karo, inay maanta iigu soo gabadaan oo ay wax magaratada waalaan calan Soomaali. Calankani wuxuu leeyahay xidig, xidigtaas waxay leedahay shan gees. Gees waa Somaliland, waa kanoo idinku intaad dagaalanteen ayaa markii laydinku kibray. Xaqiiqadaa fiican ee Farmaajaha iyo dhashii kacaanka ee nacabka ahaa ee dulliga ahaa ee maantana Soomaali isku diraya ee baabiyey, markay idinku dileen, marka ay idinla yimaadeen niic intaad dagaalanteen sida ragga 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 daruuraha dabayshaa u rimisee xagga iyaga duduuc iyo ducashay ku fooshaan xaggooda waa loo soo dawariyaa. Laakiin anagu ma nihin dadka noocaas. Hadday naf leeyihiin Baar Dheere bay kasoo jeedaan. Ninka Soomaali maanta sheeganaya kule Soomaali baan waxu qabanaya, Hargeysaan waxu qabanaya, Burcaan ka fekeraya, Gaalkacyaan ka fekeraya, Berberaan ka fekeraya, war adug taada qabso. Baar Dheere meed ka iman oo aanay gobolka Geda ahayn oo degme gobolka Geda ku taalla aanay ahayn. Bridge kii niyaraaba looxaan buu u baahan yahay, dee looxaanta saara. Ya ma bajuu bajaaba oo sheekanaysaan mise waxani waa falsafa? Waa falsafa, falsafadahaydaana fahmin. Dadka halkan iga daawadow, war dhammaantiin dadkow, anugu dee waxba idin odhan maayo, waayo jaajuuriin baa noqoteenba oo kitaabkeedaan akhrisan, xataa kitaabka Qur-aanka ee taariikhda ka sheekeeya. Taariikhdii Soomaaliya ku duntay maxay ahayd? Soomaali miyay iska duntay? Dulmi bay ku duntay. Waxay ku duntay qabyaalad bay ku duntay, waxay ku duntay qaraabakiil bay ku duntay, eex bay ku duntay, dhegoolay ku duntay iyo nin kursi jecel oo kursi ku dhega oo idhaahdo kursigan anigunbaa ku fadhiyayaba. War kursiga yaa ma aayad baa kugu sii qoran? Mee nin la doortay baan ahay, sidii baanu doornahay, doorasho dhan waan xidhay, dabadayna lama furo. Ka su-aalka keeno, magacaaga ii sheeg, amar diida weeyo, arji baan ku qorayaa. Waa kuwa maantana resultiga u soo baxay ay wada qaxoonti noqdeen Oo ay gaaladu waaba ehlu kitaaba, gaalada iyagaa kasii xun. Horta calankan dadkii nasaska qabo, calankan Soomaali weyn baa la odhan jiray. Calankanna waxaa geeyey reer Somaliland ayaa u geeyey kuwan koonfurta guud ahaan isku wada dar. Iminka kuwa Galmudug ee lagu khaldayo waxa la yidhaahdo deked baa laydinka samaynaya Hobyo, waa been. Wax allaale wax dekadoo laydin samaynaya baan jirin. Aniga kabahayga wax igu kura maalinkaa doontaan, waxaa doontaan kusoo hada waxtaadaan. Cabdi Qeybdiid baana hogaamin jirayoo waa rogcadaa cadowgu ka rooraan oo cadowga ka rooraa keebay ahaan. Annaga markana war mujaahidiin dagaalamay to waxay la dagaalameen dulmi bay la dagaalameen mujaahidiinteeda waxtaa waniyay ku jihaadeen wax noocaas. Horta walaalayaal, caawa programkaygu inta badan wuxuu daaran yahay beenta Farmaajo iyo haybtiisa iyo kuwa ku taageera qabyaaladda ee 30 sano ka hor wixii Soomaali burburiyey, 30 kaba badanba. Idinkaa 30 tirsada kuwiinaa koonfurta oo 1991 baa ka bilowda oo taada 1991 baa dowladdii Soomaaliya burburtay. War annagaa afar stateski nagu bilaabay, labiyi stateski nagu bilaabay. Markii laga soo noqday 7-7 dagaalkii aanu ka qayb qaadanay ee lagula dagaalamay nimankaa aynu dariska nahay ee Etoobiya ama Amxaarada, wixii ka dambeeyey dulmi iyo qas baa socday oo ku socday ummadda Soomaaliya. Mar wuxuu ku socday oo in yar oo muddo yaroo kooban u ahaa gobollada Mudug iyo niman bartaa degan oo iyaguna dee niman qab iyo han yeeshay. Laakiin ninkii meeshan waalay ee Soomaali dumiyey dadka markuu ku jeediyey waa tii dhibaatada loo geystay. Markii dambena waa kuwii kuwan reer waqooyiga ay baxeen ee iyaguna bartaa ka dagaalameen, gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq waa kuwa ka baxay. Waana Soomaalida saxda ee Soomaalida dhabta waa iyaga ee Soomaalinimada xaqiiqda, waayo without condition iyo bilaa shuruud bay Soomaali ugu geeyeen calan oo ay ugu tageen. Halka iyagu bawe maxaa ka faa'iidaysaa no imka kore marka waa Soomaali maxaa ka hadlaysaa, maxaa ka faa'iidaysaa no, maxaa ka faa'iidaysaa? Waa isirkaygii oo aniga Soomaali baa waa loo geeyey. Markii Soomaalinimada bartaa la isugu tegey, maxaa dhacay haddaba? Markii dambena waa tii iyagii baa lala dagaalamay. Taariikhdu, history repeats itself, iyadaa iskeedu soo noqota. Maanta Farmaajo wuxuu wadaa wallaahi waddadii oo toosa 40 sano adeerkii wuxuu ku dhaqmayey ayuu maanta ku dhaqmaya. Waa ninkaa u adeegsanaya meesha la idhaahda Kismaayo, wuxuu u adeegsanayaa Amxaare iyo Etoobiyaan. Ma beentay ba? Sooma wada arkaysaan? Bal haddaa Ilaahay garanaysaan oo dad caadiya tihiin oo muslin oo loo ashaato, ma Etoobiya waar ka bax, adiguna sii bax midaro halkaasoo buluusha isaguna hoyda road. Dowladdu haddii ay xal keeni weyday waa inay Etoobiyaan adeegsataa. Oo Itoobiyaanku ma Soomaali ba mise diinta Daaroodkaa ku shaqaynaysa? Waa mid yaroo xitaa halkaasoo arko dhahaaso. War waxaan Islaam qudhaa wada dhashay gebigoodaba, diin ay haystaan kuwa buluushta maba jirtaba. Wallaahi Itoobiyaanka iyo Soomaaliga Etoobiyaanka jecelin inay kursigan ku fadhiyaan mooyaane. Ninkaa kursiga ku fadhiya waa u aayad, way caabudayaan. Sida doordo intaad ka saartaan Qur-aanka iyo kitaabka waxaa ka saartaan ashhadu an laa ilaaha illa, ashhadu anna Maxamed rasuul, waxaa kusoo dartaan ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Farmaajo rasuulullah ku dar. Intaasunbaa idin dhiman dee, wax kaloo anigu idin dhiman. Marka horena waxaad ku soo dartaan ashhadu an laa ilaha illa wa ashhadu anna Maxamed Siyaad Barre, wax noocaas. Waana waxaa Soomaali ku dumiseen ee aad qarannimadii, dadnimadii, wanaaggii, gobanimadii, Soomaalinimadii aad quxuuntiga maanta Soomaali oo idil tahay idinku is eersada. In Kenya Soomaaliya ay baddeeda qaato, in Somaliland ay go'do oo ay dowlad gaara noqoto oo ay calan samaysato oo ay lacag samaysato. Ta labaad, Facebooka dhaafa dee. Haddaad rag ragatiin, maxaa Facebooka ugu dhex meeraalaystaan oo aydin Facebooka u wada fadhidaano Facebook live wax noocaasa? Bal waa kaasi Somaliland soo qabta. Bal ninka soo qaban karo waa kuma? Bal car soo qabta oo intaad iswada raacdaan dhammaantiinba bal Somaliland soo qabta. Awal horena iyagaa Soomaalinimada idin baray, calanka iyagaa idin baray, gobonnimada iyagaa idin baray, Soomaalinimada iyagaa idin baray. Soomaalinimaduna haybtiina ma aha, 4.5 ma aha. War kuwa ila doodi karaa ciyaalka yar reer Sheekh Isxaaq caawa waan soo qabanaya ee calanka iyo wax noocaasa. Soomaali, Soomaali, am Soomaali. Soomaaliga iyo siyaasadda waa kala laba.
Dowladnimada iyo Soomaalinimadu waa kala laba. Wallahi waan soo qabanaya ninka ila doodi kara. Weliba caawa waxaan raadinayaa mid yaroo halkan aan isku haybnahay baa ma raadinayaa. War intaad baalkayga ku mishin gareeya, bal car waa kaasi. Aniga Soomaalinimadu waxay tahay qeexo. Soomaaliga ma Farmaajaa la yidhahdaa? Ma dhashii kacaankaa Soomaali la yidhahdaa? Ma xukuumaddii ay qabyaaladda iyo booli qaran ee ay iyagu Soomaali xaaraanta lagu soo wada koriyey baa la yidhahdaa? Miyaan ka horba Soomaali la odhan jirin? Intaan xitaa gumaystihii madoobaa intaanu iman miyaanan Soomaali ahayn? Miyaanan anagu luuqadda Soomaaliga ku hadli jirin? Ma iyagay Soomaalinimada la soo bilaabantay? Adeer, calankanna ciyaalkiina yararo ee reer Somaliland idinkuna isku barbardhaca, isku barbardhaca, waayo idinka iyo kuwaasaa isku aragtiya. Wallaahi isku aragti baad. Waayo anigu hit all of you, hit the road, si wada baxa. Xitaa aniga waxba ay sheergarina, waayo maangaab oo dhan dee ma kala jecli. Ama hayba hayla noqdo, reer Sheekh Isxaaq ha noqdo, ama Hawiye ha noqdo, ama Daarood ha noqdo, ama niic ha noqdo, ama full of nonsense ha noqdo, malaayacni ahoo Facebookan intuu soo fadhiistay ka sheekeeya wax aanad garanayn oo maalayacni. Kuwa Daarood waxay ku odhanayaane xayawaanka iyaguna Soomaali baad ka taga oo Soomaali mahaybtiina la yidhahda. Kuwan reer Somalilandna iyagana qaar falan baaba ku jiraba oo ku odhanaya calanka. War calankana ma intuu hub noqdo oo nuclear noqday oo isagu hub noqdayba calanku kula dagaalamay? Kulamuu dagaalamin dee calanku. Jaahilow, gabadha jaahiladdaa iyo ninka jaahilkaa illiterateska, calankan waa lagugu soo gabaday, calan kulamuu dagaalamin. Ta labaad, calankan xidigtan miyadaan arkayn? War dadkan yaa waxu baro oo macallin u noqdo. Xidigtan miyadaan arkayn? Xidigtan adigu miyaad qayb ahayn oo aanad Somalilandba ka noqon oo aanad qaybtaadiba goosan? Miyaanay qaybi Jabuuti ahayn? Miyaanay qaybi NFD ahayn? Miyaanay qayb kala ahayn Ogaadeeniya ama Somali State meesha la baxday? Miyaanay qaybina Muqdisho Italy aanay ahayn? Waa maxay calankan yare waxaanad ku meeraystaan? Calan baa hebel qof. Anigu dushaanu idinka ilaalinaa oo waxaanu idinka ilaalinaa munaafiqiin idinka idinku soo gabada. Ta labaad, war bal hadalkaa wasiirkan soo qaadanaya. Gebigiinniba waxa laydinka dhigay reer Somaliland, weliba Isaaqow, runbaa fiicane, waraabayaal. War waxaana idinka dhigay kacaankii iyo dhashii kacaanka oo ka soo koobigareeyey aabbahood Siyaad Barre iyo falsafadii awal hore uu ku socon jiray. Hore baa laydinkula dagaalamay oo laydinku yidhi Soomaaliya diid masaa dadkaa kale webiyada ka yimid Jubbada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Jubbada Dhexe ee iska dhangagalaha ee waalan. Ma Soomaali diid ba aha? Haddaba waa idinkii dhiin dhammaa ee u heesayay Soomaaliya lahaa aan maalo hashe namaandeeq, ee haddana lahaa Soomaali baan dadka kaga sarreeya, ee Soomaaligaba gebigiisuba isagu sameeyeyba, ee calanka Hargeysa ka taagee calankaba lahaa aan siduu yahay eege sarreeyow munusqaamow kaana siib ka nasaar. Anusaan idiin galaa haddaa idinka maanta laydinka badiyey, waana laydinka badiyey. Soomaali oo idilbaa waxaa laydinka dhigay bahalo meel waar Hargeysa meena joogin, meena Daaroodku joogin, miyaan Hawiya joogin, miyaan Raxan Weyn joogin, miyaan Bujuu Bajaa oo dhan aanay joogin, miyaanay tusbaxlayaasha yaree Fahdi Yaasiniya haybtiisa iyo tusbaxyada Yurowa ku iibin jiray ee niisaan marna sheegta marna reerow Xasan, miyaanay Yurowna la joogi jirin? Ma qof Soomaaliya baad Soomaalinimo ku diidi jirteen? Intaa halkaa laydin soo fadhiisay baa laydin hayaay, kuwani waa bahalo Soomaali ma. Waxaana cidda idinku furtaa waxa weeyaan horena idinku furtay waa kacaankii, maantana waa dhashii kacaanka. Bal waa kuwaas iyagu waxa qabsada ma qabsan karaan, adigaa lagu xigta. Waxaan yaro dul istaagaya tusaale ahaan wasiirka arrimaha dibadda ee Filawar Dhiigley Naxliya Nacayb, ninka la yidhahdo Cawad, oo sidaa reer Somaliland oo kale ilaan iyaga anigu dhalinyaro reer Somaliland ama reer Somaliland yaryarkooda iyo kuwooda yaryar iyo kuwa aan aada u fakerin ee aan maskaxdooda aada furfurnayn ee iminka isku mashquulsan ee iyagu Habar Jeclay, Habar Awal, Habar Yunis waxaa ku mashquulsan ayaa iska maangaabo. Dee waanigii mar horena idin sheegay ku lahaa Ilaahay baaba Qur-aankiisa ku sheegay oo dadku isku fahan iyo isku fikrad iyo isku aragti ma noqon karaan. Waa sida farahaas oo kaleo qaar baan aragtidooda xaafadoodaba dhaafiba karin oo hadday doonaanba u yaqaana ama Burco ama Hargeysa ama Gabiil ama Boorame, dunidii Ilaahay baa abuurtay oo dhanba, ama geyigii Soomaaliyeed oo dhan intaaba u yaqaano aragti kale baan lahaynba. Oo dabeedna odhay qofkan ma innaga maaha, waa wallahi waa cadow weya.
Waxaan dul istaagaya xitaa ilaa wasiirkooda arrimaha dibadda in uu yahay maangaab oo uu yahay waa loo kala waramaa reer guraraac iyo caruur oo iska yahay dameerdhaan raacday calanka Soomaaliya cala. Waa ninka markuu Muuse Bixi la kulmay, bal hadalkiisii dhegaysta. Muxuu Muuse Bixi ku sheegay? Wuxuu yidhi, nin waxaan la kulmay wallaahi nin Soomaalinimada iyo dadnimada ku fiican oo mas-uula oo Muuse Bixi marka hore majenays bu ahaa. Waa markan idinka laydin waala idinku dhan jeegaan Muuse Bixi inuu Soomaali uu yahay oo Soomaali dhaba uu yahay oo uu dhaqanka Soomaali yaqaan oo sooriyada Soomaaliyeed yaqaan oo soo dhoweynta Soomaaliyeed yaqaan. Adigu muran kaaga jira daaniga igamuu jirin, waayo waa nin Soomaaliyeed, laakiin xukuumaddiisa iyo dowladda hogaamiyaa lahdaa Somaliland. Waxaaba u haystayba nin ah, Allaahu mustacaan, Jamaykayaan oo kale oo aan luuqadda la garanayn, aan wanaagga garanayn, aan waayo waxbaa jira dee aan lagu kala tegin. Carabtuba kuma kala tagto. 500 oo jeer baan idinku celceliyey. War Carabtu iyagoo Tunuusiyaan ah, iyagoo Liibiyaan ah, iyagoo Masaari ah, bal yaa xitaa ninka Carabkaa ee ka yimi isaguna iskaba daaya kuwan Africa ka yimi ama North of Africa, waqooyiga Africa, ka yimi Asia ama Middle East, bariga dhexe ee Falastiiniga iyo ninkan Tunusiyaanka, bal maxaa isu keenay? Idinkaan weydiinaya. Waxa isu keenay waxa weeyaan waa luuqadda iyo sinjiga. Innaguna kuwan waxa isu keenayaa waa luuqadda iyo sinjiga. Shantaasaanan ahaynoo Somaliland sii socotay oo on the way, waddaday saaranta, waanay lamana soo qaban kara Somaliland. Kuwan NFD way iska tageen oo Kenya waa taasoo way iska tagtay. Waxaanay carruurtu meelahan ka shubto. Haddaad la aragti noqotaan oo aad buluushta la aragti noqotaan, dee idinkuna reer Somalilandow waxaa noqonaysaa waa isku barbardhacaysaa. Idinka iyo buluush ayaa isku barbardhacayaba. Buluush oo xaaraan lagu soo koriyey oo aan caqli lahayn oo aan waxbaran oo aan garasho lahayn oo aragtidoodu ay tahay tii berigii hore ee Soomaali lagu dumiyey oo ay weliba ka baydhbaydhayaan oo kii dumiyeyna uu maanta hor kacayo. Haddaad la mid noqotaan, muxuu dhahaa Hadraawi? Dee marka abaaruhu dhacaanee neefka looda ugu biyo jecel ee neefka saca uu dhinto, adiguna aad dhimatid maaha, waa in adigu bini-aadankii noqotaa. Walaqad karamna aadama buu Ilaahay yidhi. Ma aha inaad saca ku barbar dhimatid oo markaasaa saca unu isaga daba socotid markuu abaarta isagu uu neefka saca ilaa markuu biyo waaye ee uu baad waayo ee uu waxba waayo, neefka saca uu iska dhimanaya. Markaa inaad adigu bini-aadan noqotid oo aad ka baydhid, way aragtidan wadaan waa aragti Soomaali ku dumiyeen. Waxaana idinku soo gabanayn caalamka inan yar oo maalayacniyo cuqdad qabo oo cadhaysan oo adiga kuu cadhaysan oo aan waxbana qabsan karin ayaa inta halkan calanka ummadda Soomaaliyeed, war shantii Soomaali xaggee joogtaa? Shanta Soomaaliyeed uu ka sheekeynaya, shanta Soomaaliyeed adigaa raadinayay oo reer Somaliland ah oo Hargeysa ka raadinayay, oo intaad calankii geysay ayaad laba isku dartay. Markaad kuwii Italy iyo kuwii Somaliland British Protectorate aada isku dartay, aada istiri raadi weliba NFD iyo Ogaadeniya iyo Jabuuti iyo kii aad ku darsatayba, oo maantana ilaan dadkani waa isla iyagii un, adiguna adigii un baad, waxba isma bedelayaan. Xoogna Somaliland kaagama qaadi karo. Hadduu xoog kaaga qaadayo maanta tamarba ma haya, hadaluunbuu hayaa oo meelahaa ka shubaya, isagoo hubkeed ku aamintay ee cashuurtii Berbera, dekeda Berbera cashuurtuu Burco ka qaadayey, tuu Hargeysa ka qaadayey, tuu Ceerigaaba ka qaadayey, tii ummadda Soomaaliyeed oo dhan, oo xitaa kuwaa wato, kuwaa dee xitaa aan laba hayb tahayn, aan laakiin waxba fahmin, ee kuwii Qur-aanku sheegay ahay aan iyaga fahamkooda hooseeya, maantana lagu odhanayo dekeda Hobyo laydin dhisaya. Haddaba waa nin ujeedo wato oo ninka Qadar ee meesha ugu yimi dhaqaalo u qaybinaya Farmaajo iyo Khayre oo ay ku burburiyeen Galmudugna hore ugu burburiyeen, meesha la yidhaahdo, Allahu mustacaan, Jubbalandna ay ku burburiyeen ayaa loo qaybinaya. Waayo dowladdan Qatar waa terrorist, waa argagixiso, dunidao dhan baa taqaan. Dabeedna dowladdan markay terrorist tahay, International bank waxa lasoo dhigo, waxaa jira monitoring waxa lahaa lagu sameeya, waayo baananka dunida oo dhan monitoring, dabagal baa lagu sameynaya. Dabeetana markaa kama baxi karayaan, ileen bank to bank Soomaaliya bankeedu ma shaqeeyo. War open your mind, maskaxdiina furta. Soomaaliya ma laha international bank. Remittance waxa dhahda bay leeyihin oo xawaalado, sida Dahabshiil oo kale, sida Hormuud oo kale, sida xawaaladaha noocaasa. Xawaaladahana checking baa lagu sameeya. Isagu intuu tago markaa ninkan Qatar ka yimi ee meeshan u yimi, Hobyo iyo dekeda Hobyaa loo sameynaya. Ilma adhiyullaahi baraar deked laydiin sameynaya ma jirto. Waxa uu ninkan u dhiibay dhaqaale iyo lacag ayuu ninka yidhaha Khayre u dhiibay ee ka yimi Ceelbuur Al-Shabaab haysta. Dabeedna waxaa la doonayaa inay qas ku geliyaan. Dee waabay ku wadaanba. Soo maanta ma arkaysaan inaanu ninkani kursiga ku anu horaan idin sheegay, aan ku war kaa maarata waddadii adeerkiiba haya kursigaana inuu dhiig ku daato oo uu ku dagaalamo. Isagu dhiig iyo qof uu dad uu laayo buu ka xigaa inuu kursi kusii fadhiyo oo idhaahdo waadan bahal ceedhin ma daayinina caadi ma baajo, doofaarna abidkii ma daahiro. Hore wixii loo u dhacay buu maantana ku fikeraya. Siyaad Barre kursiga ee siiyey. Bal idinkaan su'aal idin weydiinaya, Allah u naxariistay, yaa doortay? Ninka doortay oo kumaad ahayd? Bal car taariikhda way ka xanaaqaan oo kitaabta xitaa ma akhristaan. Siyaad Barre yaa doortay? Cidmay dooran. Inqilaab buu ku qabsaday dalka Soomaaliya markii ninkii madaxweynaha ee ka horreeyay Cabdirashiid Cali Sharmaarke lagu dilay meesha Laascaanood, ayay isagii askaray wada socdaan. Askartii laftigoodii buu dilay qayb ka mid ah, oo waxaa ka mid ahaa ragga uu dilay. Dana anigu kuwa uma hadlo, xaqiiqdaa fiican. Way haddaad maantaba u hadashid oo fahamkoodu uu hooseeyo oo adiga lagugu soo dirayo oo adiga lagu adeegsanayo oo lagu soo odhanayo hebel dee nin buu dilay oo rag badan buu dilay, Soomaaliya deedo ahe, waa waxaad la yaabaysid. War hortay calankan xitaa maidinkaa lahaaba calankan lift Salaad Gabarre ninkii loodhan jiray buu dilay oo raggii dee meesha la inqilaabaha. Calankan kuwiinan Muqdisho iyo hareeraheeda iyo meelaha ka yimiyow ee aanu ku dawaqnayow, anigu dadkaygu waa safe. Dadkayga reer Somaliland ee aan xigtada iyo xigaalka nahay, xaqiiqdaa fiican, Farmaajo uga baqi maayo, kacaanna uga baqi maayo, albaab kastana way ka soo xidhan. Laakiinse xadiis baa wuxuu odhanayay: laa yuuminu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsi. Anigu idinkaan idin tudhayaaba kuwiinaasow hadhown ha soo barooranina. Horena waan idinka digay oo in badan baan idinka digay oo idinku war ninkaa maarata ama Daarood ku wata ama Hawiye ku wata ama Isaaq nacayb ku wata oo wata Isaaq waa Soomaalidiid, waa kii idin dil lahaa isaga iyo wuxuu wataaba oo lahi waa ku idin baabina. Tusaale, Balbaydhabo waa kii Etoobiyaan ku weeraray dadka Etoobiya oo kursigaas un uu kula dagaalamayay. Etoobiyaan baa lagu weeraray, waa lala dagaalamay, waa la dilay, waa la baabiyey, raxan weyn meesha waa laga saaray. Intiiba imka uu soo dhaafo reer Kismaayo, Kismaayo ee jooga haddaad dee hayb xitaa ka hadlaysaan, ciddaad joogtaa sooma Ogaadeen iyo number one Ogaadeen baa ah, Hartiguna way joogaan, iyagii baa lagula dagaalamaya. Xabashi buu u adeegsanaya inuu Kismaayo yuu u adeegsanaya dadka masaakiinta ee aan waxba haysan ee iska dhibaataysan ee maxasta ah. Marka Soomaaliya, anu waxaan leeyahay reer Jubbaland hala berber istaago, shacabka hala berber istaago, munaafaqadana iska daaya. Waayo marka Ciraaqiya, marka Falastiiniyaanka ay Yuhuuddu laynayso, soo idinka idhahda Allah waa dad islaama walaaladeena, Allah waa sidan. War ninka maanta Etoobiyaan u adeegsatay, horena Etoobiya ugu fakerayay, anigu horaan u ogaaday, waa horena Etoobiya soo kaxaysteen. Waa kuwa nimankani madax madax nimanka SNM. Gabadha waxaa ku jirtaa way ogaada, xataa maalin bay igu tiri saddexdii habeenimo. Waa runtaa, waxay SNM saddexdii habeennimo Hargeysa soo geliyey, Burco salaadii subax soo geliyey. Soo Etoobiya oo loo daba maray mahayno Etoobiya. Mar maxaana Etoobiya geeyey? Waxaa geeyey dulmi baa geeyey. Waxaa geeyey nin yidhi kursiga habeen oo dhan baa telefoonka iga soo garaacdaan qaar idin ka mid a. Hay wareerinina, halkaa lifekaygaasuna iska dhegeysta. Su-aalaad bay weydiisaan, waxay u tahay Cabdisalaan oo bal iska soo qaad adigu haddaad noqon lahayd Siyaad Barre, Allah u naxariisto, waktiga ah oo jabhadahanina bixi lahaayeen, maxaad samayn lahayd? Waxaan samayn lahaa baan idiin sheegay. Haddaan Siyaad Barreba noqon lahaa, waxaan samayn lahaa intaan jabhaduuba bixin. 69-kiiba dalka inqilaab. Jabhaduhu goormay baxeen? Idinkaan idin weydiinaya.
Jabhadii ugu horreyso 7-7 markaan kasoo noqonnay dagaalkii Etoobiya soomay bixin. Intaas oo dhan buu sharci darro ku fadhiyey oo aanu election diiday. Dawaan tanaasul lahaa, dalkaan odhan lahaa, war dalka iyo aniga, dalku ha badbaado, oo dalkaan badbaadin lahaa, oo waxaan reconciliation maa samayn lahaa, oo ama dee dad nimankan iga soo horjeeday lan dalkaan isku haysanaayo. Anigu dalku ma aha dalka masiyaad baraa lahaa. Buluushta Uganda iga soo garaacday, meelaha iga soo garaacdo, dalku ma isaga lahaa? Dalka ka hor miyaan doorashooyin dhicin? Miyaan Aadan Cadde la dooran? Miyaan Cabdirashiid Cali Samaka la dooran? Hadduu isagu Waddani yahay oo Waddani dhaba uu yahay oo dalka uu jecel yahay, muxuu doorasho u qaban waaye, u tanaasul waaye, odhan waaye, war ilan waad arkaysaa? Waa wuxuu yidhi beledaaman qabasho leh. Allah u naxariistee Abwaangaariye wuxuu yidhi beledaaman qabasho leh daba qabani yidhi baa ragna ugu aqoon daran oo uguba liitaba. Waa sida kan maanta waa adeerka u yahay oo kale. Waayo baashu markan ay tale faraha ka haado, dee waxba ma qaban karaysid. War markan lagula murmaye laleeyahay wareedhe wareedar, dalkan dee waad inlaatay, legitimate ma tihid, sharci ma tihid, election iyo democracy laguma dooran, dalku waa dal ballaadhan oo Soomaaliyeed, waradeer badbaadi oo haybtiisuna hay hay siyaadow oo sidii Sacuudi Carabiya oo kale la rabo in laga samaysto. Iminkana Soomaalida qasab oo dhib u geysta oo Farmaajo qabiilad ku taageera oo Etoobiyaan hadduu soo kaxaysto, ilan waa caadadiino bahal ceydhin ma tahay nin caadi ma hadduu Etoobiya soo kaxaysto, yes, khaldan, waa saxsan yahay. Hadduu Amxaara soo kaxaysto, yes. Hadduu Kenya soo kaxaysto, yes. Hadduu Qadariyaan oo Qadar oo gebigeeduba rebeshba ka samaysan hadduu soo kaxaysto, dee isma bedeli karaysaan. Annaguna kuwii uun baanu nahay. Haddaba shantan Soomaaliyeed iyo calankanna waxba ha kuma marsoonina, waxba ha ku soo gabanin. Calankan qaybtaasaan lahaa, inteeda waan iska haystaa, ciddii igu imanaysaan jirin. Bal ninka fariidkaayow, waxba meelahana ka qayqaylanayna. Ethiopia iyo Somaliland waa close friends, they are right, waa experience, waa odaya, waxba meelahana ka qayqaylana. Facebook Soomaali, wallaahi midnimada Soomaali. Dumar idinkana waxaan leeyahay, carruurtiina qada siiya oo cagamaydhow seexda, waxbaa ku mashquulina siyaasadeedaan fahmayn. Ordoo raggiina uunsi u shida oo raggiina intaad uunsi u shidaan qaadqaada oo uunsi intaad u samaysaan halkaa, dee hawshiina iska wata. Dumarow, kuwiina dee meelaha iyaguna Soomaali anagu tadin dadna maa idin sheegaya. Haddaa qurbaha joogtaan, Ilaahay baa Soomaali oo maqane, xitaa Somaliland baa idin qaabilaysa. Dumarow, Somaliland laftigeeda been baa laga samaynayaa. Somaliland baa dowlad noqonaysa, dunidu saasay ku socotaa. Waa Soomaali kii dumiyey baa maantana yimi, Somalilandna kanaaba sii jaraya, dowlad bay noqonaysaa. Sacuudigay wada shaqaystaan, Imaaraad bay wada shaqaystaan. Iska kaalaya, 5 sano markaad joogtaan citizenkaa laydin siinaya. Berbere iyo Hargeysa iyo Burco iyo cidna idinkama laha, iyo Boorame iyo Laascaanood iyo Ceerigaab iyo meelaha iska yimaada. Haatan abtonow, dumarow, unsigiina iska shita, kuwa laqabow raggiina isaga raaxaya, hawlihiina iskaga jira, kuwa kalowna hablaha unan cuqdad ha isgelinina. Ummadda Soomaaliya, raggaa Soomaaliyeed, kolleyba anigu idin odhan maayo foreign guursada, laakiin waxaan leeyahay raggaa Soomaaliyeed uun ka warhaya, waxaan ka baxa. Ninkanna waa nin waalan oo dawaqsan. Ninkan Farmaajo aad u haysataan in Soomaaliya war wadadii lagu dumay buu hayaa. Maantana halkaasuu dhibaato ka wada oo uu mashaakil ka wada oo ummad. War kii reer talo maxaa helay? Kii yaraa maalmahan intuu caalamka soo qaatay saacadda kaga fadhiistay, Soomaali waa muqadas. Anaa kule Soomaali waa muqadas. Bal nala dood, Soomaaliga yaa la yidhahdaa Soomaali waa muqadas? Soomaali waa sinjigayga. Su-aalaad baan weydiinayaa intaanu soo bal soo qabta, kii soo wada qabta dhammaantiinba. Mid yaroo Habar Jeclaa halkan oo waashay isaguna oo yidhahda Soomaali inta walaa war walaahi haddii kale wax yar baa lagu soo siiyey, adiga weli baan ku soo qaban karaya. Soomaali som war weydii kuwa jooga Maraykan iyo kuwa British jooga iyo kuwa dunida oo dhan jooga, kuwa iminka buluushta soo weydiiya. Anuu cid kale kuu diri maayo. Buluushta waxaad ku tahdaa baasaboorada ay sitaan ee ay markay America joogaan ee ay u noqdeen dee dalkaasu uu dhalashada siiyey, maxaa ugu qoran? Somalia America mise waxa ugu qoran waa maxay? Somali American baa ugu qoran. Soomaaligu waa Racekaaga iyo sinjigaagaa lagu weydiinaya weligaaba. Haddaad marka Faransiis toosaad noqotid, isirkaagunbaa lagu weydiinaya. Waxa war isirkaagu waa maxay? De waa Soomaali. Marka isirka dee ma Farmaajaa wati baad u haystaa, mise intaad calan baa watay? Calankani muu wadan isirka. Isirku calankan uu ka horreeyey. Calankanna xidig shan geesa buu leeyahay. Wax soo baro, wax akhriso. Xidigtaa shanta geesana gees bay Somaliland ahayd, Jabuutina gees bay ahayd, Ogaadaynina gees bay ahayd. Oo weliba xitaa reserve area dhulka anigu aan deganahay, dabcan deegaankayga ah, waqti dambe oo 1954-kii meelaha la bixiyey. Horta wax soo akhrista inteydaan life afkan iyo meelahaan aydan soo fadhiisan. NFD oo Gaarisa iyo Wajeera dadka degan iyo ninka Aadan Barre Ducaale idhaahdo ee halkaa aqlabiyadda ninka saddexaad ee Kenya, asalkiisu ama racekiisa ama originkiisu ama bal maxaan kugu micnayaa talow arabalabs, idinkuna wax kala kusii dara, waa Soomaali. Soomaali ma aha wax laysku khiyaamayn karo. Soomaaliya wallahi Soomaali diid waay. War luqadan anaa ka badiye. I know more than they do, even the language. Anaa luqadda xitaa Soomaaliya kaga waayo. Sarbeebta ma yaqaanaan, sarbeeb maba yaqaanaanba dadkan ku odhanaya Soomaali. Luqadda Soomaaligu sarbeeb bay leedahay, hadal toosa bay leedahay, sugaan bay leedahay, nuxur bay leedahay, afarey bay leedahay. Layskama noqdo dee Soomaali layskama dhigi karo. Anaa ka Soomaalisan. Marka walaalayaal, qodobkii kale halkaa igu qorna wuxuu ahaa: kow, horta Jabuuti buu tegey. Jabuuti uu kusoo logo-ayaa meesha la yidhaahdo meeshan hadalkii dhex maray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ninka wasiirkaana wuxuu ku qotimiyo. Dee wuu la yaabay, wuxuu ku leeyahay isagiibaa sharaxaya, explanation ka bixinayo kale, wallaahi Muuse Biixi waa nin fiican oo dee anugu dadkan waan aqaana, waayo beriga hore satellite maa soo hadli jirin, buluush oo dhan odhan jirin Cabdisalaan Jitama, suldaanka shanta Soomaaliyeed, ninka fiican, muwaadinka. Maantaan kuhi warkaamaarta wuu khaldan yahay, dee khalad wada Soomaalina isuma keenay. Hayaa walaal, wadani aan ku moodi jirnay no oo iminka maxaanay. Marka anigu ninka dadkan qaybay baanay bini aadankana Soomaaliya qof kasta dad baa waxay qaybeen dhirta oo cilmi la bartaa jiro oo la yidhaahdo agriculture, oo waxaa la bartaa dhirtu iskama baxdo. Iminka markaad rabtid inaad dhirta ama geedka oo kale, geedku baxnaanuu u baahan yahay, biyuu u baahan yahay, ka warhayn buu u baahan yahay. Geed iska baxa xitaa kuwan aad haddii xitaa meeshu ay naturally dabiiciyan ay geedkaasu meeshu ka baxaya ay tahay meel iska barwaaqasoran, haddana wuxuu u baahan yahay dee inuu geedku koona kasta isaga baxa maaha, xanaan u baahan yahay, in la hagaajiyo u baahan yahay oo la jarjaro oo la qurxiyo. Wax kastaana cilmi bay u baahan yahay. Anigu cilmiga buluushtaan barta, gebigoodaba waan qaybay buluush oo idil iyo dhashii kacaanka. Horta nimayo xaaraan baa ku maqan, wallahi xaaraan baa ku maqan. Waayo qofka marka xaaraanta ku maqan tahay qalbigiisa waxbaa maqan, qayb baa maqan. Waxay hadalba kaaga bilaabayaan waa Soomaalinimada. War Soomaali kor uga yara baxo, Soomaalilan waan kula ahay oo Soomaali kan Jabuuti joogaba waa Soomaaliya. Soomaali maxaa dumiyey? Soomaali sidee baa la isugu keeni karaa? Soomaali yaa israacay? Ma Soomaali weyn oo dhan baa israacday? No, ismay wada raacin. Soomaali weyn xaggee iska wada raacday? Soomaali weyn ismay raacine. Halkaa Soomaali Galbeed markaynu isnidhi soo qabta ama Ogaadeen, waa tii dhibaatadu dhacday ee bartaa markana sii socday. Jabuuti 1900 sidee seven seven, sorry, 1900 waqtigeedii adigu dhowr iyo toddobaatankii, dabcan 78-kii mise 77-kii meelaha ama ayay xornimada qaatay. Waabayna diidayba. Wuxuu war anagu kuwa waa ninkii ka gebiyey, ninkii reer Hargeysa u lahaa, Wallaweyn waxay waqooyi biday ay Jabuuti ka waalanaysaa buuri. Waa tii nagaba goodayba. Ninkii Faysal Cumar Mushtaeg loodhan jira waa kii lahaa, war Wallaweyn waxay waqooyi biday Jabuutina ka waalanaysaa buuri. Waa kuri idinkumama darsanaynaba gebigiinaba, waayo dad waalan baaba tiri. Maxaa wax lagu darsaaba dad aan taariikh aqoon? Warniyow Ilaahayow dadkaa maarata, Ilaahayow Rabbi oo Raxmaano caqligooda soo celi iyo garashadooda. Beri horey fadhiisatay. Horta kacaanku iyagu waxbay fahansan yihin. Mid baan idin sheegaya, ilan waxaan anigu waan soo qaybay. Dhashii kacaanku iyagu waxbay fahansan yihin, iyagu si toosa bay wax u fahansan yihin, waxba kama maqnaa.
Laakiin waa munaafiqiin. Laakiin qaar kaloo iyaguna koonfurtaa ka soo jeeda, ilan way fara badan dadkan koonfurta, Raxan Weynow, Degeliya, Midhiflow, Hawiyow, kuwo kale oo Jareer Weynow. Waxaan leeyahay qolada Jareerta, war dadka halkaa jooga iska faraha badan la de maarta walaal, qaar badan waxba ma fahansana. Innagana Soomaalidana maba sii kala yaqaanaan, waxna ma baadhaan, iska walaal Soomaali no, qaar baa in yaree fahmay. Laakiin kuwani iyagu ujeedday leeyihin, ujeeddadoodu Soomaalinimo ma doonayaan, weligoodna Soomaali waxba kumay darsan. Iyagu qabiil bay raadinayaan oo waxay raadinayaan un waa qabiil doon iyo qof doon, maha Soomaalinimo doon iyo wax noocaas. Dabeetana falsafad bay adeegsadaan oo calankana dadka ugu soo gabadaan. Ha wallahi calankoodeeda war qorigiinana qabtay, anaana qabtay keligii cadow madow reer Soomaaliya dhan wada raaca haddaad doontaan, anaa qorigiina qabtay qarnigan dambe, anaa qoriga. Iyagu Soomaalinimo ma doonayaan, waxay doonayaan wax beri hore dumay ayay raadinayaan oo ah inay dadka isku diraan, inay madaxa isu geliyaan. Waayo hadday Soomaalinimo doonayaan, hadda ka hor Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne ahaa, waa kuwii ku mudaharaadayay, waa kuwii meel kastaba mudaharaad kaga soo horjeestay. Ma ogola. Tusaale kalean idin weydiinaya, arrin kalean idin weydiinaya, hadday daacadiinu iyaguba ay cadaalad yaqaanaan, Isaaqa garanayba bannaankaasaaba joogaanba bartaayo reer Somaliland iyo dadka la joogana dhibna uma geystaan. Waa been. Hartiga la jooga Isaaq dhib uma geysto, Ciisaha la degan ee Somaliland dhib uma geysto, Samaroon dhib uma geysto. Wallaahi ta iyagu doraad geysteen, wallaahi inaan cidna u geysan. Si gobonimo leh oo sharaf leh ayaa wallaahi Burco u joogaan, magaalooyinka Isaaq ugu badan yihiin, Burco, Hargeysa, Berbera, Ceere Gaabo, Gabiiley. Wallahi inaan qofna juuq odhan, xitaa hay-adaha dowladda kuwa ka shaqeynaya cidna juuq ma taada. Waxay iyagu sheegta sameynayeen waa balaafi oo Isaaqa Ilaahay baa badbaadinayaba. Waa dad iska daacado, masaakiin masaakiin ma aha wallaahi. Dadka doontaa wallaahi badda roran weeyaan, lagama dabaasho. Anaa ka dabaalan lahaa bal horta weligiinba anna waxaabaan uga dabaalan waaya calankan oo qura unbay dee Isaaqu ilan ni oo idinkana waa laydin waalay, laakiin anu weligii idinka dayn maayo calankanuna calanka. War calankana innagaa lahaynoo Cabdillaahi Sultaan Timcadaa uu heesay, nimankana xitaa calanka kalaabay lahaynba markii ka hor, xitaa Swel meelka Maryama magaca u sameeyey, wax kalea la odhan jiray. War markaa nimankan mataqaanaa la yidhaahdo Buluush Balashta oo munaafiqiin, ummadda isku diraan, ummadda Ilaahay bay madaxa isu wada geliyeen. Soomaali waxay ku yihiin waa baruur quruntay. Soomaalidaan maqal, baruur quruntay baa baruura qurmisa. Iyagaa Soomaalida madaxa isu wada geliyay. Haddii ay daacad yihiin baan uga watay, hadalkaan ka watay wuxuu ahaa hadday daacad yihiin, ilan war anigu waxay igu ogolo ka fuul oo mararka qaarna waxbaan qoraa halkan ay igu qorayn, marna de halkaagaasaan dee ila aragtidaada saxdaan baad ka hadlaysaan. Idinkay qabyaalad idinku sheegaan, qabyaaladoodu iyaga uma muuqato. Bal soo baadha intaad caawa markaad seexataan ilaa berito soo baadha ambaasadorada ugu badan ee maanta xukuumadda naxal iyo nacayb dibadda u joogaa waa madaxweynaha, waa Farmaajo reerkiisa. Haddaba waa ambaasadorada Soomaaliya hadday joogaan Asia, hadday Yurub joogaan, hadday wallahi inaan been idin sheegin, anuu ninka la socda baana dhammaan yaana sukan kala qaadin. Waxa weeye xaafadiisa waa ambaasadorada o dhan Soomaaliya o dhan haddana mateliya. Hadda waa qabiil, haddana qaran see kaa soo dhigaya moogto dadkay dee waalayaan. Waa sodinkan qabiilka ah wadigaagi deebta laa dibin daabiyada geysta baan weliba doona ogoleen. Maalinkaad waali karaysa, anigu anaa dadka waale. Isaaq haddaanu nahay nin Isaaqii walaal hore Ilaahay u naxariisto, Isaaqan dambe waxbaa ka siiya. Waayo Isaaqii hore waxay ahaayeen nimankii kacaankii waalay gebigoodaba. Waxaa ka mid ahaa Cabdiqays, Hadaraawi, Gaari, eg Cali Sugule, Cigaal, Dun Carbeed, ina Salebaan Bide. War raggii waalayba gebigoodaba ee wareedha kacaankii warma xidhna xidha oo maxaadhi bay kaga baxsanayn, haddana waxay soo dhigaanba iyaguna dhinac kale un. Laakiin kuwan maanta jur yudh, Gabiley baan ka yimi, Buraxaan ka yimi, Hargeysaan ka yimi, waa bartood yaqaan oo bariba waa kordhamaysaba. Waryaa kugu haystaba haddaad Somaliland tahay, beenaalahanaan kaa hadhayn ee haddana ku sheeganaya ee kule ee adiga isku kaadiraya, ku soo dhex galaya, gebigaagaba ku kala qaybiyeyba, adigayaa ku baray. Bal iminka adigiibu kugu dhex jiraa, wuxuu ku odhanaya kana waa Garxajis, kana waa Habar Awal, kana waa Habar Jeclo, kana waa Arab, kan kale waa sidaan kale, kan maxaa wax loo siin waayey? Ee Somaliland dhinac bay ka ramanta oo mayagan dhinac Somaliland dhinac qudha kama rarnabe, waaba caadibe iyagu dhinac rarasho daayo, qayb baaba maqanba.
Maqna hadda qayb maqana joogaabaaba jiraba. Idinku dhinac baad ka rarantiin bay idinku dhahdaa, iyaga qayb baa maqana joogtaa. Bal waa taase, waa kuwa 4.5 bay sheeganayaan. Raxan weyn way la joogtaa, Raxan weyn soo lama joogto oo qayb maaha. Bal madaxweynaha siya, bal ra-iisul wasaaraha siya. War aniga waxbaba haysiininayo dadkan ka soo jeeday. Bal haddaa idinku daacad tihiin oo dad caadiya tihiin oo cadaaladda aad taqaanaan oo dad cadaalad garanayaa tihiin, Raxan weyn way idinla joogtaa, yes. Digile Midhifle way idinla joogaan, yes. Gabooye waa idinla joogaan, sax. Cadcadkii way idinla joogaan. 0.5 baaba u bixiseen bootada. Kuwan waa dadka laga tirada badan yahay. Bal wax siiya oo hoggaanka dalka waa madaxweyne. Aayadda idiin qortay ee meel idinku sii qortay, madaxweynuhu waa Hawiye, ra-iisul wasaare waa Daarood. Madaxweynuhu waa Daarood, ra-iisul wasaare waa Hawiye. Bal nooga sheekeeya caqligaad noola imanaysaan markaad annaga teeda ku mashquulsantiin. Tiinu ma maxay tahay ee weliba imika xitaa usii diyaar garoobayaba imikadan? Ujeeddada qura ee uu Farmaajo leeyahay baan idiin sheegay iyo Khayr rabaan. Maxay doonayaan? Waxaanay u burburinayaan Jubbaland ee dagaalka ugula jiraan waxa weeyaan inuu Jubbaland intuu gacanta ku qabto oo dabeetana qof isaga u yeesmaana iyo baarlamaan u yeesmaana ay yimaadaan, si uu doorashada dambe 2021-ka wixii ay ku sheekeyn jireen ee odhan jireen free and fair election. Anigo dadka Ilaahay usoo duceeyo waa reer Somaliland. Anigu dee waxay qabsanina dad waalan baan wuxuu yara sheegaa oo iftiimiyaa wataciya awdna waaciya, sidii Nebi Nuux oo kale calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaam, ayaan dee wax isaga sheegaya dadkaa foorara. Dee anigana lagu soo jeediyo. Wallahi aniguna weligii idinkaas idin haysanaya. Waayo, maxaa dadkayga aniga igu jeediyey? Dadkaygu dee reer Somaliland reserve waaba i reserve ba. War nabadgelyadiina ilaashada iyo gobonimadiina iyo dowladnimadiina, laakiin iska daaya caalan yaroo laydinku soo gabaday wax noocaas. Iminka ujeedadan uu burburinaya idin sheegaya meesha la yidhaahdo Jubbaland ee uu Axmed Madoobe u diidan yahay. Axmed Madoobe uu ka aragti duwan yahay, aragti ahaan buu kaga duwan yahay Axmed Madoobe. Ninkanna waxaa sii sheegtay xitaa dumarkiibaa xitaa ka yaabay, aabbaa ka yaabay, qaad loodhan jiray dumarkiibaa ka yaabay. Gabadhii agaasimaha ka ahayd madaxtooyada Soomaaliya, Mrs Marwo Aamine waxbaa loodhan jiray, waxay tidhi Farmaajo qofka ka aragti duwan wuxuu u yaqaanaa inuu kaba gardaran yahayba. Hadda uu kaba gardaran yahayba, ilan waxaan ciyaal baa watee. Qofku wuu ka aragti duwanaan karaa, yes. Aragtida la yskuma naco. War aragtidanaad wuxuu wataa, yes. Waayo maan rag waa mudciyaafkood doodana rag oo dhan. Aniga imka qaar bay ga aragti duwan, lama yaabani calankan way ga aragti duwanaan karaan reer Somaliland. War muxuu kuu daba yaalla amaaba tuurtidba. Haddana anigu markii horena winter bay ahayd, in badan dadku igu lahaayeen calankeeba toore. Anigu baranbaro iyo kooda ilma xayawaana baranbaro iyo waxaan uma aqaan. Ninkii calankan balahaa baana ka nalay. Ninka intuu calan kaa hore gebigiisaba buluush ay isku qabsadeen ee dagaalamay ee dowladda samaystay ee lacagta samaystay ee calanka samaystay ee nidaamka samaystay baana kana Hargeysa Burco ka taagay ee samaystay baan. Marka qof aan meel uu jiraba aan la garanayn, dee maxaan dee kala hadlaa? Wuu iska daalaya un baan lahaa. Aniguna daaqadda waxaan isaga furi jiray, iminkana qaboobay noqotay, kuleelahan isaga furi jiray. Yes, halkaan anuu calanku ii sudhna. Taas waa that's the point. Waxaan uga socdaa ujeedooyinka ay ka leeyihiin inay burburiyaan Jubbaland waa si uu isagu doorasho dambe, waayo Soomaaliyadan meeshan iyagu joogaan naxal iyo nacayb. Dee sida Somaliland oo kale free and fair election kama jirto oo dadku ma codeeyaan, laakiin waxa doorasho waxaa ka dhacda dadban oo ay baarlamaano laga soo doortay dowlad goboleedada, kuwa isagu diidan yahay marna uu ogol yahay, ilan waa la jiifiyaana banaan, la joojiyaana banaan, ay u codeeyaan. Dabeedna si uu markaa qolada ka iman doonta meesha la yidhaahdo Jubbaland uu isagoo gacanta ugu dhigo. Wax fahma dadku. Dad badan baa xodhanaya, war maxaa kaa galay Jubbaland? War ninkan munaafaqa Soomaali in laga qabto u baahan baan leenahay, waa aynu diidanay. Waayo Soomaaliya maaha ninkani, Soomaalinimana ma yaqaan. Isaga iyo kale maafiyada ay wada socdaan inay ku soo noqdaan. Bal maxay Soomaali u qabteen? 3, 4 years basaa kaga dhamaaday, waddana qudhana may dhaafin. Awooddoodii waxoodana social media geliyeen iyo faanbeen. Waana dictator. Waa ninka dictatorka waxaa lagu yaqaanaa ammaantu jeceli, in la ammaano, in beenta la wado. Waa dictator, yes. Marka ujeedku waa nooca ah. Meeshan Galmudug aragtidan maanta loo leeyahay dekeda Hobyaa la idin dhisaya.
Waxa weeye irbad baa lagu mudayaa dadka reer Galmudug la yidhaahdo suuxin. Qofka intaan la qalin, marka qofka la qalayo ee dhakhtarkii wax la geeyo ee xaalad, waxaa lagu sii mudaa irbad la yidhaahdo suuxin, suuxitaan. Taasaa lagu sii mudaya. Wax alaale wax dekada loo dhisaya wallaahi baanay jirin, waayo dadkan waxba isma weydiiyaan. Dowladda Qatar hadday wax dhisayso, hore waxay u ballan qaaday waddo Muqdisho ka imanayso Jawhar galaysa, from Muqdisho to Jawhar, from Muqdisho to Balcad. Maxay u dhisi waayeen? Maxaa maanta kusoo beegay? Hay wariga koonfur iskaga galgalo, saa doontid ku samee, waayo dadku hurdaad dee haysataa. Anu dadkaa waa xun baan u sheegayaa, beri dambe dee wax fahmi doonaan. Markaa kuwa Galmudugna waxaa loo burburiyey ee nidaamkii hore meesha looga saaray ee odaygii Xaaf 40 milyan loo siiyey si baarlamaanka Galmudug u yimaada ay u noqdaan naxli iyo nacayb, oo hadhow marka electionka dambe yimaado ay iyagoo ugu codayaan. Waayo Koonfur Galbeedna way haystaan maamulkan uu ninkan odayga uu joogay lahada Lafta Garan. Marka Lafta Garan way qabteen. Puntland aada uguma xisaabtami karaan. Puntland waxay u haystaan 50-50, waayo xaggaa dee raggaa waa kuwii marka horeba is jireenba iminka. Laakiin Puntland odayro madaxweyne ku-xigeenaba loo adeegsanayaa oo isaguna waa reer Somaliland baa iska iman doontaa iskaale. Hadday nimankaa reer Puntland kusoo eriyaan, waa iska horeer, marna xaggaasaa tagtaa, marna xaggan. Anagu filinkaaga oo dhan baanu haynaa, siyaasadda waan la soconnay. Marka dhinaca Puntland iskuma halayn karo, yes, oo nimankaasu wax diidda markay jirta wax doonkuna meelmariyay, wax mararka qaar waxbay diidaanba, waa kuwii berigiiba diiday war doorashada annaga special not. Jubbaland waxaa loo haysto ee Axmed Madoobe ay nimankani focuska u duldhigeen, main objectka ugu weyn ee ujeedada ugu weyn waxa weeyaan si baarlamaanka Puntland ka Jubbaland ka soo bixi doona ay hadhow isaga iyo saaxiibkiisa yare actarkaa ay ugu codeeyaan. Markaa may la fahanteen? Markaa qorshuhu waa nooca. Qoladan kalena dee meeshana xoogaa buu ku yaro lagu yeeshay, sidii iminka Puntland oo kale wuxuu dee ay kaga badbaadeen. Dee xaafadiisu may joogin, laakiin jawaasiis qaar dee gede iyo waxaa ka yimi oo baar dheeraha laydiin sameeyo oo de bridgeka yar qoryaha laydiin saaro. Intaa waxaan iska disaan Soomaaliya hore u dumiseene, dadka iminkana waa sii duminaysaan. Reer Somaliland noolaada, war ki yaraa ma heshan. Haddaydaan helin, bal waxa uu Soomaalinimada uu ka aaminsan yahay iyo Soomaalinimadana kusoo celceliyey iyo arrimo Soomaali ayaanu dood ka yeelanayna, iyo calan baa la qaatay iyo wax noocaas. Calankanna Soomaalidu ka horbay calankan jirtay. Calankanna xidig shan geesa buu leeyahy. Iminkaba halkaa kasii qaato, xidig shan geesa buu leeyahy. Shantaa gees bay Soomaalidu kala ahayd. Ka horna Soomaali bay ahayd. Shantii geesna labaa isku darsamay. Isku darkana waxa keenay dadka reer Somaliland ayaa keenay, iyaga ayaana Soomaalida saxda ah. Markaa sooma la waalwaalo, sooma Farmaajo ku dheganow, cidna kuguma qabsanayso. Pointigan kaa daba socda waxa weeyaan, halkaa waxan baad ka soo dhaysaa Soomaalinimadu waa muqadas. Waa muqadastee Soomaalinimadu waaba sinjigeena iyo asalkeena iyaa Soomaali. Ninka Soomaali doodka qabaa waa kuma? Anigu iyagaa malen waa jaadiisba, iyaga laftigooda jaadiisaba. Kuwanaad farma kuwan buluushtan kuu codaysa ee iminka ku wadwada ee waxaaga meelaha ee ku saaco, iyagaa jaadiis ah, maha Soomaali. Hadday Soomaali saxa yihiin, garowshee la iman lahaayeen, caqli bay keeni lahaayeen, ummadda Soomaaliyeed bay ka xishoon lahaayeen. Marka aniga walaal ma arko oo dee halkaa kuma arkayo. Ka soco, ka soco adar. Haddaa adar ka socaan oo buluushta sheekooyinkooda ma dhegeysteen. Nin walaax laga yaabaa inuu ama seexday ama garan maayo. Waayo calan un baad dee nagu dabaqinaysaa. Calankan gebigiisa waa anagaa lahayn, saaxiibe, micno kale noo keen. Kanna anagaa waa Somaliland. Somaliland iyo calanna iskuma xidhna. Farmaajona calanna muu keenin, calanna shaqo kuma laha. War waa soo qaban weydeen isaga iyo mid kasta oo reer Somaliland oo Hargeysa ama Burco meelaha kasoo jeedo ku meeralaysta Soomaalinimada. Aniga doodda hayla galan, anigaa doodoodii u haya iyo jawaabahoodii oo dhan, iyo Soomaalinimadu inaanay qabiilka qabyaaladaystaha aanay ahayn ee ku gabada Soomaali hore u federeeyey. Iminkana dadka markay wax kala waayeen idhaahda Soomaali baan nahay, Soomaali. Aad aad baan idin salaamayaa. Waan waayay walaalayaal, guliga gobonimo. Wuxuun baan idin leeyahay, Soomaalinimadu hayb maaha.
Mid kalena, dhalinyaro reer Somaliland, iminka wixii ka dambeeya dee kaasaan ma qaadi karo, walaal, halkaa iska yaallo. Iminka halkaa calanka Somaliland hainoo saarnaado. Dhalinyaro reer Somaliland baan kusoo gabagabeynaya in wacyigelina oo reer Somaliland, reer Somaliland dhammaantiinba, maaha inaad ku fekertaan dowladdu maxay idiin qabataa, maaha inaad mar kastaba Muuse Biixi wax ka sugtaan ama baarlamaanka Somaliland ama madaxda Somaliland guud ahaan. Waa inaad idinkuna ka fekertaan, waa inaad barnaamij la timaadaan, ama dibadda jooga ama gudaha joogo, oo aad idinku laftigiinu aad deegaankiina iyo dalkiina iyo dadkiina ku kordhin kartaan. Dabeetana xukuumadda tahdaan waxaasaanu wadnaa iyo waxaasaanu dabcan aanu la nimi, maxaad noogu daraysaan? That's the point. Taasaa caqliga ah. Mid kalena ka feejignaada, Somaliland xilligan ama marxaladan waa la dhaafay waktigii kuwa ku hamiyey baan sheegaya xabad wax lagu raadin jiray. Somaliland way soo martay, waayo xabad calankanay kusoo dhacsatay iyo nidaamka Somaliland oo ay kaarayaal iyo beebeeye iyo diyaaradaba isu dhigeen. Waktigan waxaa la marayaa waktigii foodka. Markaa dhalinyaroy, dhalinyarada kalea saaxiibka tiin, ka Kulmiyo taageera iyo ka UCID taageera iyo ka Wadani taageerow, waxaad isku daydaa dhalinyarada reer Somaliland inaad ka dhaadhicisid integration, waxa la dhahda isdhexgal, oo aad ka dhaadhicisid siyaasadda xisbiga aada wadatid, oo taadaada Wadani aada wadatid, war Wadani waa sidan iyo sidan, siyaasadiisu waa siyaasad fiican, waa flexible, waa sidan. Laakiin ha ku fakerina nin qori la ordaya sida Caaro oo kale iyo nin idhi qori baan wax ku saxaya. Waayo qori mar horey soo martay, waan isla wada garanaynaa. Qori waa tii aynu isku soo baabanay. Nin qori sito oo le qori baan wax ku raadinaya iyo mid isagu raba inuu wax idinka dumiyo, caqli maaha. Duniduna way dhaaftay, Somalilandna way dhaaftay. Ha ku noqonina raada royo dib looma raaco. Qolyihiina yidhaahda maya waa ku dagaalamaya, waa nooca caqligaasu caqli maaha, garasho maaha. Berina hogaamiyaal baa noqon kartaan. Nimankana waa niman odayaalo waaweyn, da-doodu iyagu dictatornimadeedu kuma haystaan. Election bay ku yimaadeen, 5 years baa u qoran, two term baa la dhahaa Somaliland, laba jeer wax ka badan. Muuse Biixi waxaa laga yaabaa mar dambe baan laba dooranba maybe, laakiin intan uu iminka yahay doorashada uu ku joogo waa legitimate, waayo Wadani wuu hambaliyey, wixiina wuu hambaliyey. Ninka dagaalka doonaya jaahilkaa iska ilaaliya. Taasaa anig idinkana idin farayaa. Guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.